Waayahay gulidalanis nodofayla waa habeenimo Sabtee taariikhtan ee keedante 11-ka bilo koowaad 2025-ta. Intaas landoorada warkaaranka doorka loo hayan haddana ka dhawaadeedo fidsan waa caskaawis diyaarusiin leeya kabala u lahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba markaasi isu magaalada Kampala isu ku qayb galay shirka caalamiga markaasi ee horumarinta beero Afrika. Bashiir Maxamed Cabdullaahi nin faahfaahiye.
Walahi Xasan Sheekh Maxamuud yaa Kampala ku qayb galahay shirka caalamiga iyo horumaryowka beeraha Afrika. Walxayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo deeri magaalada Kampala ee dalka Uganda meelasoosu ku qayb galahay shirka sare ee barnaamijka horumaryowka beeraha Afrika. Madalan iyo maalmoon fadhiyan wasiirada beeraha dalalka Afrika ayaa hata madaxda iyo weliba kuwada hadlaayana fuliyowka qorshayaasha iyo weliba teknolojiyada la xasaari oo ku aadan horumaryowka walasaarowka beeraha, koranqaadowka dhaqaalaha iyo weliba hagaajiyowka amniga qaaradda Afrika. Walahi Xasan Sheekh Maxamuud yaa khudbad muhiim ah ka jeedi doona shirkan antiyaha ka bandhiga haysadee Soomaaliya aan ku go'onta inta la horumariyo walasaarowka beeraha inta lagu faa'iideysada kheyraadka dabiiciga ee dalkan. Sidoo kale walxayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wafdiji yaa kulan ducada la qaada doonaan dhijo ee dalalka waa ku qayb galahay shirkan saliin hoji lahay doorka diblomaasiyadda ee dalkan ku qaadahay gaaradda. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Ciidan mahadsanyi Bashiir. Dhinay kale shacabka magaalada Baydhabo iyo weliba siyaabo shal duwan iyo markaasi un ku hadaleena halaba kacleyntii tahriibintii oo sameeyeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Xareedo Xasan iyo Baydhabo ku dirta warkan.
Wadankii shaqo male, dawladda alelkaley kasayte adduunya maamulayaa leliley walma jaraan kastay shacabka awlaada inti tahriibka dhamaadan dawladdan ka talagali siduu.
Dhalinyarada intaas tahriibkaas iyo barbaleemkaas iyo labahay may sababo kortee baagamuundada iyo may leeraay suhuulaanta beledka kitaalo.
Dhalinyarada may sabab waaytay kow shaqlaanta lama walbarashanaan lankaadi walbarada kastoo isreebo kor.
Waayo may sabab koray ileen wadankii geega shaqo male, dhalinyarada meel nafsatiidiyo iyo ka qanacaan fadaayan.
Bilowgin dambooye mayba difaanagaday tahriibkiyo sameeyeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Hadda Baarlaadi Media ayaa walkuweydiiday shacabka oo ku nool magaalada Baydhabo.
Kore may leeraay shaqo la'aanta iyo may leeraay duruufta magaalada yaalo ay dulmiga magaalada la dad maamulka ee may leeraay yani dadkan cadaalad falaana lankastaba may leeraay aqoontiisu leeymidi may leeraay la tixgeliya faylaadadi lankastaba may leeraay lamba kaba ilmaadeerta ayaa garabka haysada dulmiga wadanka la kasoo beelo sababta lowla yani dhalinyarada lin cadaalad falada lan ala lanki walgordawna may walbarashada ka tixgelifadi tahriibi walaasba ma dhiifana may leeraay wali dareemana may leeraay dulmiga wadanka laga hayo may leeraay dadka may leeraay ilaahay kan gargaara mas'uuliyadda ilaahay dhiibi mas'uuliyaddiyo may leeraay dadka yani ka cadaadiyayaan salaysa baas dhalinyarada lowlaa geeka linsuu biifadi lan kastaba aqoontiis waa ka baraday midiisa laka tixgelifaday lamba faday mala aamin waliba lagu hortagi karo may leeraay cadaaladda in la hela dadka hogaanka yani ilaahay hata galantiyo gidi ini aan cadaalad qaban saday lagu baakor.
May sababan ee horta maadada koowaad ana may eedeey hay'ado. Hay'adda macnaha wadata iyo sababan ee dadka macnaha amantii wal suubsada fadeen mise may leerahay adduunyo gobsada fadeen ama ereena beniyaala may siyaana wal oo macna aan la hayne oo kaarar ay wal ee la siye lanka may ku tabay baadiyadii ku tabay anta kooye markii isuntu kooy kubacda walaagyaal ku jare beerti isu taabaday wala isu suubsadaa geedyaalku ku bahaayan mar alla markii isu nagdoona walna man qobsamaayan may lahaa intii macnaha liignagada beerogi oo la taabo.
Dhalinyarada may sabab waaytay kow shaqlaanta lama walbarashanaan lankaadi walbarada kastoo isreebo kor haddana saasatoo lankaadi wal habaradi soo jaamacada hadhamaay iyo haddana wadankan kana qadee haddana shaqa malan haay saa darteed ma danta qasawaasan ustaariyo lagu horseeda karo inay shaqa abuur la sameeyo inay way waa ganacsatada kulley ilaahay wala sheey inay dhalinyarada shaqa abuuran sameeyaan maalgelin wadanka laga sameysado. Hadda dowlado qaar oo hormaray inay meelo la sheeno Soomaaliya lankabeera si dhalinyarada warshado iyo tahriib iyo lanka reebo warshado lan sameeyo ganacsi lan abuuro saa darteed saasa lan gareebo.
Dhalinyarada intaas tahriibkaas iyo barbaleemkaas iyo labahay may sababo kortee baagamuundada iyo may leeraay suhuulaanta beledka kitaalo may lan baahan yahay in wax qabad lan suubiyo, howl abuur lan suubiyo, shaqo lan abuur hooba lan shaqo lan abuur usiiba may leeraay mashquulsan lan mashquulsanna ma tahriibi kor kastay ay lan mashquulsanayna may leeraay isu tahriibi kasbinye ileen ardaydii walha baratay macnaha magaalada walha ka baratay walna qabado waysan iniyo tahriiban dadka taasa kasabaas madun wacyigelin iyo meel ku hormari karo dawladda intii meel faylin weelo dadkaasay howlgelido ileen ubaxgi dalku dadkan kumaaramaanu dalka dadka walan qobada lahayo Iniya may leerahay dawladda galansiido dadkaasay ha dhawaayto, gacmo furan ha ka dhawaayto.
Waayo maysa u koray ileen wadankii geega shaqo male, dhalinyarada meel nafsada tiidiyo iyo kakanacaan fadaayan saasa male ini oo meel raay tahriib baan sababi ileen wadankii shoob dhibaatada iyo tisi iyo ingan baahayan hooba kiijo hangala dhaqaale ileen ini ombana macquul.
Danka roog gumaysi sababi kasayte inag hatta inagoo habarka dari kasayte walka shaqeeyo male, wal usaysada male, ani agaar iyoonay ingade iyoonay aanan gadgadahay kasayte saasa kabiile usi habartiis wadankii shaqa male, dawladda alelkaley kasayte adduunya maamulayaala liley walma jaran kastay shacabka awlaada inti tahriibka dhamaadan dawladdan ka talagali.
Xareeda Xasan Maxamed, Arlaadi Media, magaalada Baydhabo.
Dhinaca kale, dadweynaha magaalada caasimadda ee Muqdisho weliba markaasi ku hadaleena dabkii ku kahi dalka Maraykanka.
California hadday gubato, annaga maanta zabaan dhiganaynaaba xaflad daraaddeed.
Arrintaas waxay digniinkee u tahay Soomaalida, digniin ba u tahay. Soomaaliya dhibaato iyo baahi baa ka jirta. Xamar maanta dabaqyo dheer baa laga dhisanahayaa, lacagahaasuna waxay u badan yihiin lacaga meel kale iyo
Waxyaabaha ma taqaannaa oo dunida ka socdo, khilaaf qalaasaha ugu weyn oo waddamada Islaamka lagu hayo, sida Suudaan, Soomaaliya, maxaa la dhahay, ii sheeg, Falastiin, Yemen, ma taqaannaa, Syria, Ciraaq, waxa ma taqaannaa waddamadaas Islaamka ka socda dhan, waddanka ma taqaannaa oo kow ka ah waxa waa dowladda Maraykanka.
Waxaan dhihi karnaa ciidan Ilaahayaa dhex galay, fahmino? Marka waa aargoosasho waaye, fahmino? Ilaahay asaa aargoosanaya.
Guud ahaan dunida caalamka iyo weliba warbaahinada guud ahaan caalamka waliba iyo eed iyo aan hadal hayana dab weyn oo markaasay eedan saamaye magaalada Los Angeles linkasaw usoona markaasay dab xoog usu kahay. Xaaladda markaasay dalkaasay waliba ataa to markaas hadal heen badan iyo ku dhalatay magaaladii Los Angeles linkasay waliba naqatay to markaasay guud ahaanba iyo dhulka iyo la samanti. Dab xoogan iyo waliba isku kahay keemoje usoon markaasay saameyn weyn isu kuwaladi guryaalkii waliba meeli dadkaasay wali ka dhaqanaya. Guud ahaan dadkii ka dhaqanaya waliba ku shal roorana meelasay, iyadoona markaas saameyn eedan ba'an isu kujeysidii dab xoog oo markaasay ku kahi kaymogaas ilaa haddan la ogaanay sababta arrintan yaa waliba ataa to masiin rabbaani ah. Sidoo kale xalay waliba markaasay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, ku kahay dab isuna shan dabaq ilaa dirasa khasaaro baan jeysidee. Haddaba shacbiga magaalada Muqdisho waliba aanu su'aal ku weydiinay waliya markaasi ku barada koraan dadka markaasi ka dhaqan magaaladooyinka Maraykanka dabkaasi xoogan ku kahi, iyadoona markaasi shacabkiiyo ku warnageen iyo waliba iyo ka sheegan arrintu intii ay taran masiibo rabbaani ah, iyadoona markaasi aan ka baaqeen dadka ka sugan meelasay niyo intooba sheenaan.
Wuu fiirsanaya California hadday gubato, annaga maanta zabaan dhiganaynaaba xaflad daraaddeeda. Ma fahamta adi? Waayo meeshii oo fisqiga oo macnaha qamaarka lagu dheelayo oo gabdhaha sigiska lagu samaynayo, filmaanta, aflaanta afshaxumada lagu samaynayo California. California mucjiso Ilaahay muu keenno. Mid kalaan kuu sheegaa, adduunkan had dad ku nool ilmo dijaalle waayo, dad wax fahmaya ma jiroba. Waddanka caalamka oo dhan wax jooga hadda ilmo dijaal waa dijaalna waa soo dhow yahay, Suuriya ka soo baxoya, qoraxdan xaggayba ka soo bixi doontaaba, waa isku dhammaataba.
Dhaweyd madaxweynaha Maraykanka Trump, Donald Trump ee la doortay, inuu u hanjabayey muslimiinta Gaza oo horey u dhibanaa oo 16 bilood dhibaato ku sugnaa aad u daran, oo lahaa haddii aan maxaabiistii soo dayn Israa'iil jaxiimo ayaan ka dhigayaa. Hadalkaas anigu waxaan u arkaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka jawaabay, jawaab degdega oo munaasib ku ah uu siiyey dalkii uu xukumayey ee uu ku faanayey oo uu lahaa awoodda adduunka Maraykanka maanta adduunka ugu sarraysa baanu nahay, ayaa waxaa ku kacay dab, dabkaasoo iyagoo haysta tiknolojiyad casriya iyo dendamisyo diyaarada leh oo la qiyaasayo inay aad wax u xakameeyaan, haddana Ilaahay awooddiisii iyo dabaylihiisii uu ku furay oo dabkii markuu gubtay dhimbil walba intay sii haado haddana guri kale sii gubto, already waxba waa ka qaban waayeen. Waxay cajzi iyo waxaa ku dhacay tabardarro ay qirsan yihiin inay waxba ka qaban waayeen, inay guryahoodii ka cararaan oo carar mooyaane. Arrintaasi waxay tusinaysaa adduunkan guudkiisa qof bini aadan inuusan ku kibrin.
Waa dab oo macnaha imtixaan waaye, Ilaahay oo ummaddiisa ku imtixaanayo. Waad dareemi kartaa dabka baaxadda uu la egyahay iyo khasaaraha uu geystay. Waxay macnaha tusaale ka bixinaysaa oo tusaale cad ay ka bixinaysaa awoodda Ilaahay inta ay la eg tahay. Marka waxaan rajaynayaa in dabkaas weyn, dhibaatada weyn meesha ka geystay, in gaalo badan ay ku soo islaamto, islaamkana ay arkaan oo ay diintooda ku sii dhegaan, awoodda Ilaahayna ay meeshaas wax weyn, macnaha wax weyn laga faa'iido.
Hortaniyo addoommadan Ilaahay asagaa abuurtay, waa fahantaan umalaynaa. Maraykanna dulmiga iyo daalimka uu yahay ummaddaanoo muslimiinta Ilaahay ku ibtileeyey. Mar Falastiin oo rafaadina, Soomaali dhinacuu oo ka dhibaatayna, Adduunkan dal muslin ah ma jiro ilaa dhibaato ku hayaa. Waxaan ka la'nahay dhowr muslimiinta maxaad ku haysataa, fahmino? Meel walba asaa soo taagan. Marka Ilaahay tabartiisoo tusaa, fahmino? Marka waxaan leenahay Amriikow, Ilaahay ka baqaan leenahay, toobakeen, jaanisaad haysataa, fahmino? Jaaniskaaga hadda waa jaanis fiican aad haysataa, Amriikow, toobakeen aan leenahay.
Horta mushkiladda meeshaa ka dhacday oo Los Angeles ka dhacday waxaa weeye waa bilcakis sidii loo gubay Gasa, magaalada Gasa la yidhaahdo ama Falastiin, dhibaatadii lagu sameeyey ayaa waxaa la tusahayaa in, ma garanaysaa, Ilaahay uskor waxaan ka ilaalsanaayo. Markaad adiga aad ummad masaakiin aad u xoog sheegatid, adna Ilaahaygii weynaa ayaa kuu xoog sheeganayo. Marka waa awood loo sheegtay gubashadaas. Si kasta anta la yeela dabdamays, wax walbaa la isugu geeyey, macaa diyaarad waa la damin waayey. Marka waxaa la tusahayaa bini'aadankaa la tusahayaa.
Wallaahi Ilaahay awooddiisa waay, awoodda Ilaahay la tusaaya. Marka gaalada inay dabariir yihiin waa arkeen. Marka xeedda Ilaahay xaggiisa ee ka qorad waan. Marka aniga waa ku faraxsanahay, awoodda Ilaahayna waaye, awoodda Ilaahayna ma laga hor imaan karo. Islaamka qofkii ka hor imaadana sidaasa u dambaynaysa.
Aadaan mataqaanaa aan ugu faraxsanahay mataqaanaa waxa meesha ka dhacay waa wax mataqaanaa oo aan aad iyo mataqaanaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waaye. Mataqaanaa Maraykanka waa midka mataqaanaa dowladaha mataqaanaa dowladda Falastiin mataqaanaa hubka iyo mataqaanaa Israa'iil u daabulay waaye. Hubka asaa oo Israa'iil u daabulay, asaa mataqaanaa Netanyahu ninka caawinayaba asaga waaye. Marka aadaan ugu faraxsanahay dabka mataqaanaa ka kacayo California, Los Angeles. Inta muslin ee Soomaaliya oo meeshaas ku sugan Allah badbaadiyo, laakiin waxa meeshaas ka socda aadaan ugu faraxsanahay.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo weliba markaasi munaasabadda iyo sagootinaya samaytay ardaydii walkabarati deeqda walbarasho ee Hormuud Salaam Foundation. Cusmaan Cabdullahi Ismaan Coska iyo nin faahfaahiye.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo magaalada Muqdisho iyo xaflad sagootin ee ka samaysay dufaacaddii lamaad ee walkubaratay deeqda walbarashooda ee sanadlaga ee hay'adan iyo biyaasa. Qalinjibyaalkii iyuu ka aflahay takhasusada culumta beero, dhulka, badda, kombiyuutarka, iibka iyo lojistikada, qaanuunka iyo shareecada oo ay ku shalbardeen jaamacado Muqdisho, Simad, Banaadir, Jamhuuriya, Hormuud, Zamzam, Almaas iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ardaydan iyo sanadkii 2020-kii iyo ka guulaysaday deeqdan oo saddex furun linka tartami yaya Hormuud Salaam Foundation waliba ku daboolay dhammaan kharashaadkii walbarashada jaamacadda iyoona sidoo kale ku taageertay tababaro roogta iyo ku kobcayaan aqoontiyo xirfadiyo iyo qofnimada ardayda qalinjibiiday. Cabdulaahi Nuur Cusmaan, gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo xafladda ku duhwaayaya mayuse ereya.
Waa barnaamijka noociisa ugu horreeyay dalka iyaga Soomaaliya mataqan laga bilaabay. Waxaa kaloo barnaamijkan uu khaas u ah, waxaa loogu dartamaa si daah furan oo annaga oo maamulayna aanan faragelin karin. Marka la dalbanaayo online lagu dalbadaa, waa ogtihiin, waqtigaa loo qabtaa, saacadaa loo qabtaa. Haddii waqtigaas iyo nambarkaas ay gaarto, way xirmaya, annaga waxaan kama qaban karno. Imtixaanka waxaa dejiya professoranaga madaxa bannaan oo ka mid ah xafiiska mataqan manaahiijta dalka, ayagaa saxa si oo daahfurnaan ah ayaa lagu saxaa. Dabcan ardaydii ka qalin jibisay maanta baxda ayaana dabcan markhaatigaas furi doona.
Sidoo kale gudoomiyaha midowda jaamacado Soomaaliya Doctor Maxamed Xasan Bidey oo ku mid ahay mas'uuliyiinta ku qeybgali munaasabadan qalinjibiyaalka ee iyo kelmadusuna ku jeedaya xafladda.
Jaamacadaha dalka oo runtii qayb lixaad laga qayb qaatay, sanad kasta waxay bixiyaan jaamacad kasto ilaa iyo 100 ilaa 200 oo scholarship oo ay siiyaan ardayda Soomaaliyeed ay ku taageerayaan sidii waxbarashada qaybaheeda kala duwan ay uga qayb qaadan lahaayeen. Jaamacadu waxay ka mid yihiin dadka dalkan soo dhisay, soo horumariyey, wax badan ka qayb qaatay ee quruxdan magaalada ee leedahay soo gaarsiiyey. Runtii marka waayaha dib loo eego, waxaa loo soo jeegay marar badan oo ay magaaladu noqon rabtay qabuuro. Ilaahay baa mataqaanaa badbaadiyey. Waxaa u istaagay aqoonyahanka Soomaaliyeed iyo culammada Soomaaliyeed iyo ganacsatada oo runtii isgarabsaday oo wax ka qayb qaatay.
Maxamed Cabdi Xoor oo ka mid ah mas'uuliyiintii sarsare ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud usuna goobta ku dahowi ousu ku hadalay.
Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala ardada maanta ka qalin jabisay iyo kuwa ka horreeyaba ka aflaxay inay fikrado ka qorxoon, ka waxtar badan ay ku soo daraan. Meeshaan meel la kala leeya maaha, adinkaa iska leh, adinkaa laidiin diyaariyey.
Waxaana loogu talagalay inaad ka aflaxdaan. Wax kasta oo wax u taraya, fikir kasta oo wax ku kordhinaya, diyaar ayuu idinla yahay maamulka. Marka insha Allahu tacaala soo dhowaada.
Sidoo kale koo kumid ee waalidiinta ardayda usuna sheegay oo uusa cabiri farxadda waalidiinta geekiyo ku suganyaga.
Muqdisho maxaa bedelay? Maanta way yarta inta qaadka cunta. Waxaa lagu bedelay dadkii waxbartay baa intay bulshada u kaceen bay waxay sameeyeen jiilishoo dhan bay badbaadiyeen. Maanta dhallinyarada Soomaaliyeed maanta min dugsi hoose ka bilaab ilaa dugsi sare ilaa jaamacad juhdi weyn baa lagu bixiyey. Sidaasay Xamar isbeddel ku samaysay.
Hormuud Salaam Foundation yaya garabka gargaarka ismafalkan qaabilsan Hormuud Telecom Islam Bank yasaroogta ayaa markaasayti kaala mugleeyan ku qaadadaasa nolole iyo gurmudowka bulshada Soomaaliyeed, iyadoona sanad kasta kabiyaasa malaayiin dolar horumaryowka walbarashada, caafimaadka, shaqa abuurka iyo gurmadka masiibooyinka. Cusmaan Cabdulaahi Cusmaan Oscar, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay gullida alantaas landoor gudaha landoorka banaanka warkaan haddii aan fiirino baa kumid ahaa Qatar iyo waliba markaasiya ka dadaalahaytee sidii xabad roojin rasmi ah linku deeri lahay dagaal ku jara Gaza. Qatar iyo waliba iyo dhexdhexaadin iyo kuwada dagaalka Gaza, iyadoona sheegtay inay markaasi jamaad iyo gudbidii ergeyga bariga dhexe ee markaasi in qaabilsan ulhayaha dooran ee Maraykanka Donald Trump, Steve Witkoff, waana usan ka faahfaahiyey wadadaladii xabad roojinta ee Gaza ay isla wadeen Masar iyo waliba Maraykanka. Kulanku ayaa waliba isku dhigay Doha ayaa ra'iisul wasaaraha Sheekh Maxamuud iyo bin Cabdiraxmaan bin Jaziim Al Thani waliba markaasi isu kula hadlay xaaladda iyo markaasi inka dambeeya gobolka, gaar ahaan dadaalada kafada inay xabad roojin lagu dira marinka Gaza iyo waliba sare wasaaradda arrimaha banaanka ee Qatar. Laakiin dhowr falanqeyn waliba ay aaminsan yihiin in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu doorbidiyay in heliiskii lendera markii uu markaasi talada la wareegay Trump meel ku deeri lahay maalmo inka dambeeyay ee madaxtinimada Joe Biden. Guud ahaan warkeeminayda warteel karlaada milasanika ganacsiga isla darasiyay Cusmaan Cadaraba Hasaari Firdowsi dhilinka abardahayti amkaysan ahayay tan warkoodan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.